Waafajiso. Ducadan waxaan iigu daraa un ducaysanayo intii awlaad baari baari awlaad u baahan oo awlaad u ooman ina awlaad Ilaahay siiyo, Ilaahay ugu farxiyo Ilaahay. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta videoga wuxuu quseeyaa, wow, wax adiga farxad ku gelinayo oona ku dhiirigelinayo, maasha Allah. La soco insha Allah ilaa dhamaadka, walaashaadana u share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Videogan maanta waxaa rabaa inaan nila qaybsado war farxad leh insha Allah. Abaayo soo dhahday walaalahaada ula qaybso waxaan ani isticmaalay. Wow, waa fiican tahay. Yacni qof walba wuxuu kusoo guuleystay oo Ilaahay daawo uu dar, walaalihiis kale ina u share gareeyo. Maxaan ii dhaha? Ani ii share gareeya ina walaashaada kale oo sii gaaro. Saas darteedii gabdhihii i daawanayay ayaa maanta ila soo share garaysteen inay gabadha uur leelahay, daawona isticmaashay, laba daawo, hal daawo doctor usoo qoray, halne daawo iyada tabiici isticmaashay, daawooyinka anigani soo sheegaya kamid ah. Marka maxaa diiday adakan inaan la qaybsado? Run ahaantii waqtigaan la joogo waa maanta yoomul carafaadka waa la taagan yahay oon la sooman yahay, oo saas ee tahayna aan soomanahay. Ilaah anaga aqbalo dhammaanteeni. Duco ayaana waafajiso. Ducadan waxaan iigu daraa un ducaysanayo intii awlaad baari baari awlaad u baahan oo awlaad u ooman ina awlaad Ilaahay siiyo, Ilaahay ugu farxiyo, Ilaahay niga baa duceysanaysiina ku darsada insha Allah. Tan labaad, wallahina hadda dhow ayaa banaanka imaaday, hataa Khaysiman channel ayaa soo geliyay vlog-ga aa soo sameynayay oo adeeg ah. Markaa imaaday guriga iska hagaajiyay, waxaan lahay qaaya haddaa afurtiid hool kala kusoo baxayo, cawada ciid waaye, gabdhaha hadda la fadhiiso. Marka saas darteed abaayo Soomaali joogto iyo Yurub joogto aniga ma ka warhaayo, laakiin waa kana commentigeeda, maasha Allah, oo public nii soo dhigi karo. Dadna waxa waaye khaas ayay soo xiriiraan, dadna YouTube-ka waaye, dad waxay dhahayaan afka ugu sheeg marwaana waxaad la arko. Yani dadku waa kala duwan yihiin, ma fahanteen? Marka abaayo commentigeeda waa kana oo ila soo qeybsatay. Abaayooyinka kale u sheeg sida ii kane dhiirigelin ugu helaan oo u isticmaal daawadaneti. Abaayo ugu horeyn daawadan ayay isticmaashay, daawadan ayay isticmaashay 2 bilood. Maxay kale kuwadii oo isticmaalaysay? Daawo tabiici ah waxay isticmaalaysay, flaxseed ayay isticmaalaysay. Flaxseed waa taqaanin, flaxseed ayay isticmaalaysay. Flaxseed gabdhaha badan Soomaali waxay soo sheegaan shanfax waaye, saliid waaye. Aniga tii markaas uu kasiysato u qaado. Flaxseed ayay isticmaashay. Waxay dhahday abaayo Khaayisima, 2 bil ayaa isticmaalayay, maasha Allah, haddana uur ayaa leeyahay, Ilaahay daawo ayuu igu daray, maasha Allah. Gabdhaha ula qaybso. Marka abaayo haddaa inta iga daawanayso adigana, gabdhaha 2 bil ayaa isticmaashay, maasha Allah, laakiin meeqa toog ayaa isticmaashay? Maalintii meeqa maraa isticmaashay? Ula soo qeybso commentiga, sida anigana pinka ayaan ku qabanaya, sida kulligiin u aragtiin sida iida u isticmaashay insha Allah. Ilaahay ha u adkeeyo, Ilaahay ha u adkeeyo, maasha Allah. Gabar kalaa jirto iyadana, maasha Allah, Ilaahay u adkeeyo idan. Commentiganeeti: abaayo waxaana sameeyey xarakaadkii adiga aa dheheysay, lugaha kor ayoo loo qaado. Haa, mar walba waa fiicanta ilaah waxa laisku waalimaho. Waxaa la dhahay aqliga adig kugu jirnaa walaalkaada ayuu ku jiraa. Marka iyadana waxay isticmaashay, ay sameysay xarakaadkii lugaha kor loo saarayay markay ninkaad la sheekeysato kadib oo loo saarayay lugaha kor loo saarayay, siday iyada ugu neefsato jooradaheedii, sariirteedii, oona maasha Allah wixii markaas ilmo naqi lahaayeen u tagaan booskeedii. Yacni waa dadaashay, dadaal ayaa mar walba furaa, iyadana waa dadaashay. Videoga hadda aan ka sheekeynayo mar hore soo wada daawateen, adagana waa ogtihiin. Marka maasha Allah, markay ninkeed la sheekeysatay waxay sameysay barkin ayay dhabarkeed gashatay, lugaheedii derbiga ayay saartay. 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo derbiga ayay ku haasay. Ilaa goormay sameysay, ilaa muddaday sameysay, aniga ma sheegi karo, mana ila qaybsani lehday. Anigan aad aa ugu farxay run ahaantii. Marka waxaan rajaynaa adiga i daawanayso video aa fiirsanayso ber inaa adigana adag kaa sheekeeyo oo farxadaadii aan ku guuleysana ayaan rajaynaa insha Allah. Marwalba isku soo duceyneynaa Ilaahay idinkiisii. Asxaabta khaaliga ah, sidaan ii sheegay, kaniinigan ayay isticmaashay, sida ujeediin waa soo weyneynaa macal magaciisa sii kaleer u aragtiin, iyo flaxseed ayay isticmaashay. Okay, kaniiniganeti waa kana asigana waxa waaye, asxaabta khaaliga ah, gabadha markay uurka isku diyaarinaysa ayaa la isticmaalaa, khaasatan xataa markay uur leedahay hataa way isticmaalaysaa.
Ha, hataa uur markay leedahay hataa waa isticmaaleysaa. Korkaadi ayaa wuxuu isku diyaarinaa uurka, korkaagi ayaa wuxuu isku diyaarinaa uurka. Waxaana ku jiro, maasha Allah, fitamiyaal aad u fara badanna wou ku jiraan. Waa folic acid booskiisi. Waxaan rajeynaa inaa isticmaasho, insha Allah. Marka asxaabta khaaliga ah, Ilaahay sidoo daawo kuugu daro adigana, insha Allah, haddaa adiga ku niyad furan tahay, daawada barowey, insha Allah. Inta ka hor hataa gabar waa ila soo qaybsatay, maasha Allah, adika maniila soo qaybsanay oo daawadan isticmaashay oo maasha Allah iidane Ilaahay daawo ugu daray. Sida ila soo qaybsata ahaa, waxaa laga joogaa cabaar ayaa laga jooga gabadhaasita, UK ayayna ku nooshahay. Daawadaneti isticmaal, insha Allah. Waxaa kaloo isticmaashaa flaxseedka. Flaxseedka iyadana maalintii waxaan kugu khalkhaalinaa inaa isticmaasho hal koob. Okay, waa maalintii hal koob isticmaal, tamaam. Xataa waxaa sameysaa waxyar sanjabiil ee ku dar. Sidee u isticmaaleysaa waa marka, asxaabta khaaliga ah, yani sidee u khasaysaa? Hal koob ayaa soo qaadanaysaa, waxaa ku shubeysaa hal qaando oo flaxseedka ayaa ku shubeysaa. Kadib biyo karkaray ayaa kor ugeynaysaa, koobkaad waa buuxinaysaa. Waxyar qaando oo sanjabiil eh, qaandada afkeed oo sanjabiilka ah ayaa ku shubeysaa. Sanjabiilkana aad ayuu u fiican yahay dhinaca ukumanka hataa, maasha Allah, aad u fiican yahay. Asigana ku shub, kadib isku huuri. Markaa isku huurisid, maasha Allah, wuu isbedelaa kasta, wuxuu kuu naqanaa dhadhareer camal kuu naqanaa. Gabdhaha badan ma jecla, laakiin daawadaada ayaa ku jirtaa. Ana si wax walba run ahaantii waa cabaa, waxaan cabaa caloosha ayaan cabaa. Caloosha iyadan way jirtaa, yacni weli ku dharjinaysaa, waxaa dareemaysaa dhareg, cunto badan ma cunaysid. Sameysay, insha Allah. Markaa huurisid kadib cab subaxdii. Ha, subaxdii badi, subaxdii ayaa fiican. Aan mar walba gabdhaha wax daaway aan u farayo subaxdii ayaa u faraa. Tan kale, asxaabta khaaliga ah, haddaa adiga mawduuca oo dhegeyaraha aan gabdhaha badan, maasha Allah, sida u khasaa, sida u isticmaalaa ayay videoga aan commentayaasha ku arkaa. Hataa saaki baa akrinayay. Dhegeyaraha waxaa sameysaa subaxdii ayaa cabaysaa. Waxaa sameynaysaa saddex xabo hataa waa kugu filanta. Gabdhaha waxay dhaheen shan ma samey karnaa, waxa aad noo soo sheegtay maka badi karnaa? Maya, saddexaa sameysan kartaa, shan xabaa sameysan kartaa. Asiga maasha Allah markaa karkariso oo karkariso, maasha Allah, kalarkiis wuu isbedelaa, gaduud ayuu kuu naqanaa, si fiican ayuu u dhidhimaa. Laakiin haddaa zaa'id iskaaga badiso, gaduudkan waa sii badnaaha, qareer ayuu isku bedelaa. Saddex xaba ilaa shan xabo kugu filan tahay. Mar walba waxaa ku leeyahay saddex xaba sameyso, karkari. Markaa karkarisid, miro cab subaxdii. Markaa cabaysana daawo unugeyso. Okay, ilaa afkee been kareeb. Waxaa sameyn kartaa hataa aniga kow hataa video ag soo samey soo geliyay. Habeenkii ayaa sameyn kartaa, waa biyo karkaray ayaa ku shubi kartaa, waa dabooli kartaa, waa huuri kartaa. Subaxdii markaa soo kacdid af bilaaw ayaa ka dhigi kartaa markaa rumeysato. Saas hataa waa sameyn kartaa. Marka maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, saas u sameysta. Ilaahay idinkiisii, Ilaahay waxaan iga baryaa daawo Ilaahay inuu niigu daro ayaan iga baryaa, insha Allah. Maanta waa maalin Carafaad. Waxaa idin leeyahay ducada ala badiyo Ilaahay idinkiisay. Ilaahay soo keeni salaadin Allah naga aqbalo, allahuma aamiin. Adkan Ilaahay waxaan iga baryaa awlaad baari oo baari oo baari inuu Ilaahay dhaftiinii soo saaro, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Asxaabteeda khaaliga ah, inta ayaan iga baxaa Ilaahay idinkiisii. Farxada badan hadda waa nii hayaa, laakiin waxaa fiican gabdhaha siday u kala horeeyaan wax igu soo sheegeen inaa nila qeybsado. Tan labaad, waxaa ogaanaysiin, asxaabta khaaliga ah, daawooyin walba aan oon soo sheeg oo isticmaasho oo hal xab aa ka qaadato, daawo walbo yani waxay wadataa kheerkeed ayay wadataa. Tan haddaa maanta aa baroobeysay oo ku guuleysabeysay, akiid insha Allah tan kale ayaa ku guuleysay. Laakiin tan ayaa rabaa inaa wado yaa 40 beri ama 3 bilood. Marka adiga natiija aa ka heli weysid ayaa daawo kala qabsanaysaa, insha Allah. Ma ahan inaa isku khaskhasto tamaan daawadan, daawadan, daawada ma fiican. Hal daawo ayaa kubaxsanaysaa, 40 daqiiq ayaa isticmaal aa cabaysaa ama isticmaalaysaa, ama 3 bil ayaa isticmaalaysaa. Kadib wax natiijo maka gaari weysid, stop ayaa dhehaysaa, kastoo ayaa neebsanaysaa, daawo kale ayaa u bedelanaysaa. Laakiin ma fiicno inaa laisku wadwado daawo walbo saxadaada. Karee markaa wejiga usoo gadano ama wax shay aan isticmaalayno korkeeni, waxaa fiican maho hal shay inaan ku socono, sida natiijadiis u aragno ayaa fiican. Hadda daraad intaa nabar ii soo baxday, sida ujeedi meelahaniti, kareemku ayaa la ii sheegay, waa marmariyaa, sax, natiijo waa ka arkoya, laakiin waxaa rabaa weli inaa kasii arko. Laakiin markaan dhaho kan meelaan iska dhigaa, koo kale soo iibiya, ka horta natiijadiis aa arko inoo iga bixinoyna markaan aan arko maho. Laakiin haddii aan koo kale aan ku bedelo kii iska tuuray inuu ii fiican yahay, maxaa ka ogahay? Marka kanaan fiirinaa sidaa ani ugu mustacjil u sameynin kan kale. Marka mar walba waxaa fiican hal xab inaa la hubsada, insha Allah. Ilaahayna mar walba waxaa subinoosin daawo Allah nigu daro. Inta ayaan iga baxaa aniga.
Ko ilaa afar subis ma ii jooga, laakiin ilmihii ayaa hoos joogaan, ayaa loo rooraya insha Allah. Intii nasta video la gaara waxaa iska ognahay bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.